Qur-aankana dee nin hooyadii aabihii shaqeeyo unbaa barta, saaxiib. Saaxiib, xaafaduna iska dayar bayd, aabbana wuu indhalayay. Deetana si aawadeed ba, saaxiib, inaan xooggayga muruqayga maalahan uga baxay. Ansi hooyada ayaa aabbaana waa arkaysaa xaafadiina u shaqata.
Waan dhameeyey, ilaa 7 shir baan dhameeyey. Inaan kitaabka Ilaahay u shaqeeyo inta nolosheeda ka hadhay oo aan u khidmeeyo isaga.
Afar jeer baa dhamay Qur-aanka.
Afar jeer baad dhamaysay? Markii ugu horreysay ma xasuustaay oo aad dhamaysay?
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
30kaba waan dhameeyey ayaan Qur-aankaba iska daayo, xaafaddiina uga soo baxo, waan iska shaqaystaa imika.
Waxaa iga qabsatay, walaala, carruur baan dhalay, ubad baan dhalay, dadna ciyaalkii wixii baan ku mashquulay. Markii dambena fursad baan waayey.
Ilaahay jannada dabaqa saraageeye sheekha reer Beedhabaadka Waajid oo kale, Saalab Xaqaadir oo Gadar tukiya, Cabdirashiid Cali Sheekh Suufi, Jaabir oo xilligaa socday Masaro, magaalada Qaahira lagu xasuusto, Iskandariyaan ku xasuusan jirnay. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad.
Danyar baanu ahayn. Kabacdi waxba saa umaan sii dhiganina, adigu waan shaqo tegayo, howlo shaqaan ku bedelay waxbarashadaydii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida aad nagala jaan qaadaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha ee telefishinka SAAB oo maalin kasta oo Jimcaha aad ka daawataan. Barnaamijka inta badan waxaa nagala qayb qaataa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo aanu dub xasuusin ku samayno Qur'aanka Kariimkaha, iyagoo soo kale tole codkooda macaana nagala qayb qaata. Waan kusoo dhaweynayaa walaal. Marka hore, fursad noo heshaad ku baratay Qur'aanka Kariimka?
Meeshaan ka bartay.
Fursad noo heshaad ku baratay Qur'aanka Kariimka?
Haa, waan dhameeyey, alxamdulilah.
Halkeed ka gaadhay?
Waan dhameeyey, ilaa 7 shir baan dhameeyey.
Ilaa imise jeer baad dhamaysay?
7 jeer.
Xifdi baad ku dhamaysay?
Xifdi ahaa.
Bal waqtigii kugu horreeyey xilli mu ahaa xifdi ku dhamaysay?
Wakhtigii ugu horreeyey waxay ahayd 2007dii meelaha ahaa. Waan sii waday.
Intee in leeg maanta xifdi ku haysa?
Maanta dee kadib macallin baan noqday oo isagaan ba dhigay, ma ogtahay? Ardaydii aan anagu barnay ayaa iminka macallimiina. Markaa wakhtigaa dee waan xifdisnay, laakiin iminka kolley waa la yaro gaboobayoo sidii hore ma aha. Ee markii hore aanu ardayga ahayn subcin jirnay, muraajacayn jirnay, aan ku dadaali jirnay, sidii hore ma aha.
Bal haddaan ka waran ayad kaa weydiiyo, su'aal haddaan kaa weydiiyo ka waran?
Mid aanu soo qabsanayo miyaa mise mid su'aal ah?
Haddaan anu kaa weydiiyaan ku akhriya ka waran?
Haa, waa caadi.
Waa Suuratu Baqara. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون.
عند ربهم يشعرون. Ii bedel mudane taa.
Waayahay, Israa inoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii waad dhammaysay, dad baad uga faa'iidaysay, badankiisii markaa xifdi kuma haysid. Qorshahaagu weyn maanta muxuu yahay?
Qorshahaygu ugu weyn waxa weeyaan an axfada kitaab Allaahi subxaanahu watacaala wa an akhdima, inaan kitaabka Ilaahay u shaqeeyo inta nolosheeda ka hadhay oo aan u khidmeeyo isaga oo aan shaqaalo diinad noqdo weeye noloshaydu, insha Allah.
Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed qur-aankii waxay aaminsan yihiin inuu adag yahay, bal farinta u dirsan muxuu yahay?
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa taa inoo tilmaamay oo yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur'aanka waanu fududaynay oo waanu yasirnay, waa haddii ay jiraan cid ku waantoobaysa oo maaragtay baranaysa. Marka qur'aanku waa muftaaxu kulli cilmi, cilmi kasta fure ayuu u yahay, wax kasta oo fududna isaga ayaa uga sii fudud oo Ilaahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala.
Gordon Cali Xasan.
Ridwaano, fursad noo heshaad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Haa, waan dhameeyey.
Maasha Allah, qur-aanka waad dhamaysay. Imise jeer baad dhamaysay?
Hal mar baan dhameeyey, laakiin iminkaan ku guda jirayna mar labaad kan wadaa.
Mar labaad ka Inta in leeg maanta xifdi ku hayso?
Haa. Xifdiga 15 baan xifdsanahay. Haa.
Haddii aan su'aal kaa weydiiyo ka
Waa caadi, inkasta aan u jeclaan lahaa inaan noo ku akhriyaba.
Waayo, noo akhri adigu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aanka waad dhammaysay, mar labaad baad xifdigiisii wadaa. Qorshahaagu weyn maanta muxuu yahay?
Maanta qorshahayga ugu weyn, wallaahi horta anuu iskuul waxaan kaga baxay sideedaad eight, xagga iyo diinta anuu kacay. Insha Allah waxaan doonayaa inaan qaari weyn noqdo.
Dhalinyaradii Soomaali inta badan qur-aankii way ka tegeen, uu adagii bay leeyihiin. Fursadda aad halkan ka faa'iidaysanaya u diraysaa maxay tahay?
Horta qur-aanka Ilaahay ma adkeyninba, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur-aanka waan fududeynaha, adkeynina. Dhalinyarada waxaan leeyahay qur-aanku waa fudud yahay yaa dee, laakiin meesha shaydaan baa jooga oo ka sii jeedinaya.
Maxamuud Aadan Ismaaciil, walaal.
Maxamuudow, fursad ma heshaad ku baratay qur-aan kariimka?
Ah.
Halka ka gaadhay?
Wallaahi mar baan dhameeyey.
Mar baad dhamaysay. Markaa waqtigu xulum waa?
Ya. Waqtigu wallaahi mar fogeen, saa sanadkan intii dhammaadkiisi bay ahayd, bilowgiisi bay ahayd.
Sanadkan bilowgiisii baad dhamaysay. Inteen leeg maanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi xoogay saa uma sii badna, laakiinse wallaahi inta xoogagiisa waa garanaya.
Ka war haddaan su'aalkaa weydiiyo.
Wallaahi su'aal anoo akhriya anigu baan jeclaan lahaa.
Adigu haye, inoo akhri wey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبقون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك لعبادته
ولا يشرك بعبادة ربك
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Xasbuk walaal, waad mahadsantahay. Qorshaha ugu weyn ee maanta qur-aankaad ka leedahay waa maxay?
Wallahi qorshaha weyn waxa weeye inaan anigu barto, dadkaygana dee aan baro, dadkaan qur-aan gaadhsiin. Waayo hadda waxaa u badan dhalinyarada maaragtay inaan qur-aanka la danayn oo ay ardaydu wax kale danayso, maaragtay waxyaabo kale sida maaragtay iskuullo, waxyaabo kale ay ku wada mashquulaan. Waayo qur-aanka aan jirin dadku inay fursad ba helaan. Waayo iskuulka waxaa laga yaabaa inuu qofku aroortii 7da galo, 12ka saac ka soo baxo, kadib qur-aankii laga yaaba inuu hal saac ku jiro, halkaas saacna wallahi waxaa laga yaabaa inaan waxba baran.
Waxaa la yidhahaa Leyla Ibraahim Jibriil Bulaale.
Laylay, fursad noogu heshaad ku baratay qur-aan kariimka?
Wallaahi iminka mee uma hayo, laakiin maran hayay way jirtaayoo aan ka yar dhigtay adigu.
Markaa waqtigu xilima?
Dee waqtigu wallaahi u fogaa.
Inteen leegaad markaa dhigatay?
Adigu waxaan dhigtay ilaa iyo waxaan dhigtay jiska labaad.
Inteen leegaad maanta markaa xifdi ku haysa?
Dee aayadaha hoose haddaad weydiisaan kolley ee amba jis cama inaan wax ka gartaa laga yaaba.
Waaye, bal adu ayadaad xifdsantay amba suurada xifdsantay noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aankii kumay suurto gelin inaad dhammaysid. Caqabadda weyn ee markaa waqtigaad baranaysa kaa hor istaagtay maxay?
Waxaa iga qabsatay walaala, carruur baan dhalay, ubad baan dhalay, dadna ciyaalkii wixii baan ku mashquulay, markii dambena fursad baan waayey.
Maanta qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Maanta qorshahaygu waxay inaan barto oon waxaan diyaar u ahay inaan barto qur-aanka iyo diinta Islaamka intaba diyaar baan ahay, dee wax kastaba inaan barto maanta.
Mabarukay, fursad noo heshaad ku baratay qur-aan kariimka?
Haa, waanu helaa.
Halkaad ka gaadhay?
Suuratul Yaasiin.
Suuratu Yaasiin waa 8 jis. Markaa waqtigu xilmu ah?
Haa, waqtigu waxaa 2005-tii.
Intee in leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Aayadaha hoose man xifdi ku hayaa ayaa waan iloobay intii kale.
Caqabadda u weyne kaa hor istaagtay inaad qur-aankii aad ku suurto geli weydana dhabayso maxay?
Adigu waxay ahayd waqti dee aanu dhalinyarnimo maraynay, iskuulkana aydhi baan marayay.
Kabacdi adigu waxaanu iska ahayn, ma garanaysaa, danyar baanu ahayn. Kabacdi waxba saa umaan sii dhiganina, adigu waan shaqo tegay oo howlo shaqaan ku bedelay waxbarashadaydii.
Bal maanta waaye aayado ka mid a Qur-aanka codkaaga.
Aayado ka mid ah: بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك
اقرأ وربك الأكرم.
اقرأ وربك الأكرم. Intaasaan ka xasuusanaya.
Xasbuk, aad ayaad mahadsantay. Maanta qorshaha ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka ku saabsan muxuu yahay?
Inaan Qur-aanka dib u soo xifdiyo. Waan dhigtaa, laakiinse imika waa wada fasax, meelihii dhan waa wada fasax.
Dib baad u bilowda, waxaad doonaysa iminka inaad
Magacayga walaal waa Madar Xuseen Diiriye.
Madarow, fursad ma u heshaad ku baratid Qur-aan Kariimka?
Qur-aanka may, uma helin. Anugu iyo malcaamad baan dhigan jiro, malcaamadiina waqti anoo ilaa meel hoose ka marayaan ka baxaan ka shaqo tago. Iminka fursadeeda igu weyna isleeyahay ku noqo, waxaa isleeyahay dib uga soo bilaabo Qur-aanka Kariimka ayo dib usoo bilowbo.
Caqabada ugu weyn, Madar, waan kaa dhex gale, wakhtiga aad dhalinyarada aad da'da yareed aad malcaamadii dhiganaysid, caqabada ugu weyn aad malcaamadii aad uga tagtay Qur-aanka maxay ahayd?
Waxaa saaxiib xaafaduna iska dayar bahayd, aabana wuu indhalayay. Deetana saa aawadeed baa saaxiib inaan xooggayga muruqayga maalaan uga baxay. Ansi hooyada ayaa aabbaana waa arkaysaa xaafadiina u shaqo tag. Qur-aankana dee nin hooyadii aabiyii shaqeeyo unbaa barta saaxiib, oo waana kalaamka Alla, dee qof walba dee inuu barto waa muhiim. Laakiin saaxiib insha Allah iminka haduu Ilaahay idhaa waxaan doonaya inaan dib madrasad u galaan, dib soo xifdiyo. Wallaahi xaafaddii wax badan dee noloshii ku jireen hore dee nolol ka wanaagsan way ku jiraan. Imanka gurigii dee barh baan u dhisay, xaafaddii waa xaafaddii qaabkayga inamo kala waaweyn oo jaamacad ayaguna dhigaha walaalanina waxbay ku tareen, anna waxbaan ku taray. Labadii waalideed dee soo barbaareen daa soo legeysay, labadoodaba dee waan anfacay, maanta waxbaan u taray. Laakiin waxaan dee noloshaydii waxaa ka dhinaan inaan Qur-aankeedii diinigii iyo waxaa iyo dee iyo siirooyinka iyo xadiisyadii waxaa inaan sii qaybaan, xifdiga Qur-aanka aada usii dhex baro, caadi usii dhex gala igu badan.
Aad iyo aad baadsan tahay. Maanta Qur-aanka inteen leeg waxaad ka garan kartaa? Maxaad ka garan kartaa? Ma aayado, ma suurado?
Wallaahi saaxiib qaali, waxaan ku odhan lahaa niyo maanta Qur-aankii dee waqti hore qof dee wax soo bartay wixiina iloobo, waqtigiina nolol maalmeed ka doorbiday, dee waa qof wax ka xasuusan karaa wuu jiraa. Laakiin iminka de markaa masaajidadii xaggaa taga dee dadka Qur-aanka way yar marmariyaan badankoogu, culummada iyo dhalinyarada saaxiibkayga waxaas way mariyaan Qur-aanka. Laakiin iminka de waxaan kasii xaafidaya dee iminka aayad Faatixada ah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنهم كان توابا.
إنه كان توابا.
إنهم كان إنهم كان إنه كان توابا.
إنه كان إنه إنه Madarow, maanta dhallinyaraa tahay, weli waqti kaamu tegin, Qur-aankiina fursad mada helin, iminkaad u diyaar garoobaysa inaad ku baratid. Qorshaha ugu weyne maanta muxuu yahay?
Maasha wallaahi qorshayga ugu weyn waxa weeye saaxiib inaan Qur-aankii dib ugu laabto, aan dib waxaan u barto. Duu Ilaahay idhaa waxbaan isku yarbeebeye, waxaan isku beegayaan hadda iska ka qabtaan, waa inaan dee insha Allah bismillaahi kariim ku noqdaan ku rajo weyne saaxiib.
Qol Cabdiraxmaan baa la magacayga.
Anwar, Anwarow, fursad noo heshaad ku baratid Qur-aan Kariimka?
Haa, waan bartay.
Halkaad ka gaadhay?
Waa dhameeyey Qur-aanka afar jeer.
Maasha Allah, imise jeer baad dhamaysay?
Afar jeer baa dhameeyey Qur-aanka.
Afar jeer baad dhamaysay?
Ah.
Markii ugu horreysay ma xasuustaay oo aad dhamaysay?
Haa, waa xasuustaa. Waxay ahayd 2019-kii.
2019-kii bay ahayd.
Ah.
Markii labaadna?
Markii labaadna 19 bay ahayd, afar jeerba. Ah.
Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Intee iminka ma iloomin Qur-aanka waaya ilaa iminka. Ah.
Waad Qur-aanka wada xifdisan tahay. Qur-aankii aad bartay cid ma uga faa'iidaysay oo cidna bartay?
Haa, mee iminka anaa wax bartay, arday baa weliyahay, laakiin xoogaa qaar iyo barbara way jiraan.
Haddaan su-aal kaa weydiiye ka war?
Waa caadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Mahadsan tahay. Qur-aankii waad dhamaysay, afar jeer baad dhamaysay. Maanta halkii wax ku marayaan?
Maanta aduu maxad baa dhigtaa iminka, Shamsu Culum la dhahaa, xagga Meris ku yaala.
Qaybtii diinta aad u wareegtay, waxaad doonaysaa inaad shareecadii iyo sii
Inaan sii kordhiyo doonayaayo, sii dadaalo.
Qur-aankii badankiisa xifdi baad ku haysaa, afar jeer baad dhamayso, ku suura gashay. Dhalinyaro kala duwana Soomaaliyeed fursadu ma helin, qur-aankii way ka tegeen. Baaqa halkan aad uga daraysaa muxuu yahay?
Marka hore baaqa xaqan uga diraya waxaa leeyahay dadka waa jiraa maxaadad qur-aanka ama madaaris qur-aanka lagu barto. Qur-aanka si dhib yar baa loo bartaa dee iminka oo qur-aanka waxaa jira moobila laga bartaa, wax kasta laga bartaa iminka. Markaa hooyooyinkii waalidka la dadaalaan baa leenahay.
Amiir baa la yidhaahdaa magacayga.
Amiiru, fursad ma heshaad ku baratay qur-aanka kariimka?
Iminka aan ku barto qur-aanka.
Fursad ma u heshay aad ku baratay qur-aanka kariimka?
Haa, waan helay.
Halkeed ka gaadhay?
Waana ka faa'iidaystay, 30-kaba waan dhameeyey.
30-ka jis baad dhamaysay. Markaa waqtigu xilli muha?
Wakhtigu wuxuu ahaa berigan intaa layka, haa.
Intee leeg maanta xifdi ku haysaa?
Xibsiga adigu in badan maahe, waxaan ku hayaa un saddex juusi. Waxaanu xibsiga bilaabay magaranaysa ayaan qur-aankaba iska daayo, xaafaddiina uga soo baxo, waan iska shaqaystaa imika. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa'a wasica kursiyuhu alsamaawaat waalardu walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim.
Qur-aanka waad fursadaada heshay inaad dhamaysid, cid ma gaadhsiisay oo qur-aanka cid ma uga faa'iidaysay?
Aa, waan gaadhsiiyey.
Yaad gaadhsiisay?
Qur-aanka oo dhan, laakiin dad maan barine, walaalahay iga yaryaryo kuwaasaan gaadhsiiyey, adeerayaasha iyo kuwaasaan baray.
Qorshaha ugu weyn ee qur-aanka ku saabsan maanta muxuu yahay?
Qorsheyga igu weyn iminka wuxuu yahay dee inaan qur-aanka Ilaahay ku laabto, iska bartuu yahay. Camalna waxba ma hayo, saambusaasaan iibinaya.
Dhalinyaro kala duwana Soomaaliyeed qur-aankii iyagoo fursad u helaya way ka tegeen, qaarkood way barteenoo way ka tegeen, qaarna fursad ma helin. Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayo, fariinta aan u dirayo waxay tahay qur-aanka Ilaahay inay ku soo laabtaan, ay bartaan. Dee aniguna madaxaantayda inaan qur-aanka Ilaahay ku laabto, xaafadeenna iska fadhiisto, qur-aanka Ilaahay iska barto ayaan fariintaasaan u diraya.
Maxamedow, fursad ma u heshay qur-aanka kariimkaad ku baratay?
Aa walaal, waxaan u helay.
Xageed ka gaadhay?
Waan dhameeyey walaal.
Qur-aanka waad dhamaysay, intee leeg baad xilli ma dhamaysay?
21.
2021-kii baad dhamaysay. Intee leeg baad maanta xifdi ku haysa?
Inta hoosaan hayaa saa 15-ka hore.
15-ka hoose.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Qur-aankii waad dhamaysay, cid ma uga faa'iidaysay, cidna bartay?
Cidtaa waan wadaa imika walaal.
Mado daad waa dhigataa weli?
Ma imika ma dhigta, laakiin cid waan u dhigaa.
Ayaad u dhigtaa?
Qaar yaraan wax iskunay baan gurigu dhiga.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, magacaa?
Cabdillahi Wasqabka.
Cabdilaahi ow, fursad noo heshaad ku baratay qur-aan kariimka?
Wallaahi fursad run ahaantii qur-aanka 2002-dii baa meel igu daray. Run ahaantii meeshii run ahaantii ciyaalnimo ay qaaday. Kabacdi amar xaasil qofaan qaraabanahay baa geeyey madrasadii ugu horreysa boardingkeeda Hargeysa laga furo, gaar ahaan beriga Hargeysa laga furo.
Ma qur-aanka marka halkaa ka gaadhay?
Qur-aanka meel wanaagsan baan ka gaadhay.
Xifdi intee leeg maanta ku haysaa?
Wallaahi qur-aanka maanta adiga ardayda halkay marayso, ardayda iminka socotoo kale, TikTokku inuu cilaaqaad la yeeshay. Kabacdi ardaygii run ahaantii qalbigaa laga haystaa, ruuxiyan jasadiyan baa loo haystaa, ruuxdaa laga haystaa. Inankii yaraa ciyaariyo TikTok baa saameyn ku yeeshay. Xaafidul qur-aanka moodaysa run ahaantii maaha. Xaafidul qur-aanka maanta magaalada Hargeysa ku nool hadduu beryasidu ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa, run ahaantii ictiraaf original ah ayaa inoo iman lahaa, wallahi alcadiim.
Waay Cabdilaahi ow, Markii aad Qur-aanka dhiganaysay amba iminkoo kale qaariyaad codkiisa ku dayatid oo kale aad tidhaahda hadalkiisa gaadh ma jiro?
Run ahaantii, Ilaahay jannada dabaqa saraageeye, sheekha reer Beedhabaadka Waajid oo kale, Saalib Xaqaadir oo Gadar tukiya, Cabdirashiid Cali Sheekh Suufi, Jaabir oo xilligaa socday Masar oo magaalada Qaahira lagu xasuusto, Iskandariyaan ku xasuusan jirnay. Xusari waa qaariyada ugu horreeya dalka Masar ayaan ku dayin jirnay. Run ahaantii, ilaa ayaa waxaan ku dhigan jirnay Wajaale ilaa horta sheekha Jaabir baa berigaa socon jiray. Sheekh Jaabir, sheekha leeraa Carabka ayaa socon jiray. Jaabirre kale way jiraan, Jaabirka Carabkaan sheegayano. Sidaasoo kale qaariyada run ahaantii iminka run ahaantii amar xaasil xilliyada ninkana la kicin jiray. Markaan kaaga sheekeeyo xilliga la suxuurtoo kale, maxaan kugu qiyaasa xilliga suxuurta eedaanka hore markaa waxaanu ka dareeri jirnay tusaale ahaan oo kale salaada subax ayaa haddana dib noogula celin jiray. Kabacdina sagaalkaan qoloolsan jirnay, 11-ka haddana subcis baan geli jirnay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Allah alcadiim. Fursadda aad dadka u diraysa?
Si fiican baan aqrin lahaa. Waxaan kaa dardaaranaya run ahaantii maqaadiir ba xaggan igaga dhacday, ma garanaysaa? Insha Allah biidnillah, Ilaahay yahayna faasadiinta gaar ahaan waddankeenu. Imika waxaan ku farxan ku sheegaa jaamacad Qur'aan la samaynaya. Waxaan ka codsanaya culimada sida Sheekh Mustafa oo kale, ma garanaysaa, fikirkiisa ku shaqaynaysaa, sida Sheekh Almis oo kale, sida Allah naxariista Arasiir oo kale, in Cali Geedi oo kale, in ay, ma garanaysaa, in ardayda madrasada boarding u furaan oo caalamka waddanada Asia, waddanada Bakistaan oo kale, in Asia culimada ka timaada, ma garanaysaa. Wallahi culimada dacwaddu waxay ka soo baxeen seminaar diineed bay ka soo baxeen.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga inta ku kulmi doono, nabadgelyo.